Soomaaliya Sheekh Shariif buu wataa. Dadkan iska emotionalka ahna oo muxaafidka ahna waxay wataan Xasan. Sababta maxay rabaan? In dalka la burburiyo, in qabriyada la faagto, in dadka masaakiinta la dulmiyo, in diyaarada la iibsado, in guryo xeebaha iyo Miami iyo Turkiga iyo waxa weye Lambaduusa guryo laga dhisto. Waaba dad shaqatagaba.
Adiga ilaa iyo hadda intiyaa noogu soo celcelinaysaa.
Laa ilaha illa Allah.
Inta uu Dani ay iibsaday kuma weydiin, Axmed Madow muxuu sameeyey kuma weydiin. Fiiri, aniga waxaa rabtaa inaad siyaasad adi iiga sheekaysid. Marka xaqdarada Soomaalida dhex taalla waa sida hadda adigu hadlaysid. Dani diyaaradahu iibsada kuma weydiin, Dani xaafado dhan inuu wiilkiisa ka taliyo, dadka istaaga fadhiista dhaho kama hadlin. Fiiri meesha inay, maxaan ku dhahaa, isbitaalka oo dadka isbitaalka oxygenka ka dhammaaday ma ka hadlin. Fiiri niyo waxyaabaha meesha ka jira, waxbarashada, maxaan ku dhahaa, asaasiga ee dugsiga sare in lagu soo daray albajina iyo, maxaan ku dhahaa, waxyaabaha la garanayn ee gabdhihii calaacalayeen kama hadlin. Marka adiga waxaa rabtaa ani intaa imaato wax ii meeriso oo itiraado shiiqa saanuu sameeyey, shiiqa wuxuu sameeyey. Soomaalina waa u ogtahay, Hawiyena waa u ogtahay. Nin shiiqa oo maaragtay wanaag badan waa yahay. Runta taas waa mogta mal. Ilaa iyo hadda asaga iyo Xasanna siyaasada isku haystaan, weligoodna isku qabsanayeen. Wax hadda cusub maaha, tii ka horreysaba waa isku qabsadeen. Haddaa moodid inay hadda tahay, tii ka horreysaba ee Farmaajo uu madaxweynaha noqonayay, ninkii iridda uu istaagay oo yidhi no, Farmaajaa fadhiisanayo, wuxuu ahaa Shariif, walaal. Marka hadda adiga ha nooga sheekayn, annaga ha naga dhigin dadaan waxba ahayn jirin ee maaragtay xaafadeenna inaad ka dhigtid meel dhimatay. Walaal, haddii isla xisaabtan oo Xasan lala xisaabtamaayo, marka ugu horreyso madaxweynada goboleedyada oo dhan ayaa lala xisaabtamaya, madaxweynuhu imaanayaan, siyaasiyiintaas ku imaanayso. Ani hadda xisaabtan maba igala hadli kartid. Hadda magaalada Muqdisho aa lagu jiraa, laguma jiro madaxweyne iyo doorasho. Marka siyaasad dadka u akrinaysid waa dad aabahood wasay oo wallaahi waa soo baxday. Shariifa maxaa tiri? Waa fiican yahay, Xasanna waa tuug. Tuugga walaalkiis leh waa dhib ma leh, tuugga walaalkiis waa. Marka adiga wax ma kaa dhacay? Garoowe intuu tagay Xasan wax ma ka soo dhacay? Dhul Daarood leeyahay ma dhacay? Dhulkan Hawiya iskale, qofkuu rabaana uu ka qaatay, xoolahaan asaa lahaa, asaa duwanaya, aslee daangeysanaya. Walaal, marka caadi iska dhig. Annaga sidii hore ma nihin. Hawiyihii gaboolaha ahaa. Muudgal, muudgal, muudgal.
Hayaat waa iisoo qabtay miyaa mise weliba ku jirtaa Aisha?
Walaal, muudgal, calaacalka jooji, kaama soo dhexgelin, tartiibtaa usoo dhigtee. Hawiyihii dhagoolaha ahaa ee Soomaalinimada iyo laxawsiga iyo beenbeenta ku loogu baroori diiqi jiray waa dhinteen kuwaas. Walaal, haddii laysla xisaabtamaayo, canshuurta laysku keenaa ma ahan mao Miyaamiyaa sheegtee diyaarad maaragtay dahab ka samaysan muu Xasan gato? Who care, walaal? Aniga nabadaa i deeqdo. Diyaarad dahab ka samaysan Xasan ha gato, maxaa kaa qusay adigu? Adiga ma xoola adi lagaa dhacay camal u hadloosaay? Niyow, caadi iska dhig niyow. Hooshaan maxaan ku dhahaa, sabaayadda kasoo dug niyow. Nawaalna naga Shariifkana iyo Xasanna ha soo kala haraan, ha abtiyaday ha soo kala haraan. Annagaa nawaalin mar dambe, annaga siyaasad damben ku dul ordayna ma leh.